Dardaaranka nebiga sala allahu calayhi wasalam markii ugu dambaysay ee naftu ay ka sii baxaysay oo sakaraatulmowtku uu haya, wuxuu ku celcelinahayay: asalaata asalaa wamaa malakat aymaanukum. Salaada, salaada, salaada ayuu odhanahaya nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Amiiru lmu'miniina Cumar ibnu Alkhadaab isagoo dhiiggu ka qubanahayo oo naftu ay ka sii baxayso ayuu wuxuu odhanahaya: laa xada fi lislaam liman taraka asalaa. Islaamka qayb kuma leh qof salaada Ilaahay dayacay oo ka tegey. Islaamka dhexdiisa wax nasiibaya, wax qayba kuma leh. Ilmaha dhallinyarada wiilasha ah oo guryaha noo jooga oo 20 jirada ah, 15 jirada ah, aabbayaalka in badani war kama hayaan. Bal inuu qaangaaray iyo inuusan qaangaarin baa shakibo oga jiraa. Hadduu 15 sano cunugaagu gaaray waa qaangaar. Haddii calaamadihii kaleoo qaangaarka laga helayna waa qaangaar. Laakiin ha u qaadan inuusan qaangaarina, bal hubi oo xaqiiji. Markaa ogaatid inuu qaangaaray, waa inaad ogaataa meesha uu ku tukanahayo. Masaajidka waa inuu kuu raacaa. Masaajidda fiiriya, dadka yimaada waxay u badan yihiin dad waaweyn oo reera leh ayaa masaajidda salaada subxiga weliba bidaat. Dadkan oo dhan oo aabbayaalka waaweyn ah gablan ma wada aha, ilmo iyo awlaad bay leeyihiin. Ilmahooduna saqiiro ma wada aha, mana wada maqno oo dalkay joogaan. Maxay u soo raaci waayeen aabbaha? Ma taqaanaa? Asaga ayaa wuxuu rabaa markuu salaada subxiga tukada kabacdi intuu u tago haweenka markuu kicinaya ayaga waaweyn oo qaangaaradaana inuu kiciyuu raba. Iyo salaada tukada, wariyaa ka kaca salaada tukada. Wuxuu isku mustawo ka dhigahayaa hooyada oo ay u fadli badan tahay guriga inay ku tukato, oo ay tahay guriga inay ku tukato, iyo wiilkii qaangaarka ahaa oo ay ahayd asaga inuu soo raaco, ayuu aabbannimo iyo shafaqo iyo daqnasho u daqnanayo. Wuxuu leeyahay: saacaddan ha kicine, iska daa, xoogaa si fiican ha u seexdee, ha dhibine, markaa soo tukati kici. Ammaanadii waa dayacday. Meesha adigu aa ku tukanaysid baa la rabaa wiilkaaguna inuu yimaado oo uu ku tukadaa la rabaa. Tarbiyadaas way inaga maqan tahay, waa inaan dib ugu laabanna.